Deegaanka Kayn oo 35 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga Cadaado ma helin labadii xilli roobaad ee lasoo dhaafay, waxaana abaarta ka jirta ay saamaysay dad iyo dunyaba. Deegaankan ma laha wax ceelbiyood ah, waxaana dadku ku tiirsan yihiin laasaska gacanta lagu qoday oo qadiimi ah, kuwaas oo laga helo biyo yar haddana aan nadiif ahayn, iyo barkado booyadu ay ku keenaan fuustadii $1 ilaa $2, taasoo dadka qaarkii aysan iibsan karin. Xoolaha oo jidaalku ku dheeraaday ayaan lahayn cad iyo caano iyo beec toona, taas oo si adag u saamaysay xoolo-dhaqatada, sida uu sheegayo Xuseen Maxamuud Cabdulle oo aan ku waraysanay kaalinka ceelasha laasaska ah isagoo xoola ka waraabinaya.
Dadka marka anagu kolley reemihii baan nahay, waxaan ku noolayna waa duunyada. Duunyadu waad u jeeddaa waxa ay tahay, iib kuma soo dhowaan. Dee ganacsi kale iyo maamul kale mid awlanaan lahayn ee ayagaan ku noolayn, ayagiina dee lacag mar nooga dambeyda hal sano ka hor waxay leeyihin noogu dambeyday. Iib male, taakulayn kale male, biyahay cabayaan waa ujeedana waa ceelkaas dhiiqadaa. Marka meesha aanu joognaa iskuul male, male waxbarasho male, male isbitaal male. Marka waa dal dee iska dayacan dadkaani, Ilaahay baa ka bixi kara. Marka Ilaahay hanaga bixiyaanu leenahay. Bini aadamkuna de way u jeedaan hadday wax qabanayaan, waxa jira way arkayaan, wax ka qarsoon maahan.
Dhinaca kale, waddada loo maro deegaanada Kayn, Dhagax Dheer ilaa Cado Kibir ayaa maritaankeeda waxaa adkeeyey bacaad iyo dhagax, maadaama aysan helin wax dayactir ah, roob la'aantuna ay saamaysay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ciise Maxamed Sabriye. Waddankan waxaa ka jirta wadda xumo saa'ida. Ceelkaas Gidhays iyo Qaayib intii ka dhexaydaan beel u nahay, dhagax iyo bacaad baa ka jira. Dadkii meesha waddanka u raaci jiray labanlaab lacagtii ay ku noqotay. Waddooyinkii waa la mari waayey, dhagax baa lala mari waayey iyo bacaad. Baabuurtii dhammadaa naga wada hallowday, booydii biyo waa noogu keeni waayeen. Marka waddanka wadda xumadaa saa'idka aha ka jirta, abaartii carrada ka jirtay baa waddadaasna keentay. Booyduhu meeshii biyaha ay ku gey jireen $1, $2 bay ku geeyaan, iyo iyagoo waddadii soo aadeen oo ku hallaabay. Be'alladu laba laba habeen bay ku hoydaan, qaaraa looga soo tagaa, qaaraa xilligan ku jira. Hadda wadda xumadaas baa annagu nagu haysata meeshaas.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Daahir Cali Aadan. Waddadan waxaan nahay bi'alka ka shaqeeya oo ilaa Cadakibir iyo halkan ka shaqeeya Cadaado. Gidheys ilaa Cadakibir waxay isdhaanta ma leh. Waxay isku darsatay Kayn iyo Gidheys inta ka dhexayda bacaad iyo dhagax. Markii la dhaafo Kaynna waxay gelaysaa bacaad ilaa Cadakibir. Waxaa keenaya waddada meesha lagama shaqayn waayahan, waqtiguna jidaal dheerna way soo martay. Marka booyado way maraan oo baabuur waaweyn oo luglugo way maraan. Marka sidaas daraaddeed iyadoon wax dayactirna waayahan laguma samayn. Rafaad badanaan ku qabnaa. Shidaalkan ugu baxaya maadaama aad bacaad maraysa waa dheeri waayo. Shidaalkan kusoo talagalnay shidaalka dheeriyaha nagu baxa, lugtaa naga banjarta, jiidaha gaarigu jaraya, sabaradaha kaa jabaya, rafaad maalin la arko wixii aan ka heli lahayn gaarigaan gelinaa.
Kayn iyo deegaanada ku dhow dhow ma laha adeeg caafimaad, waxaana bukaanada loo qaadaa Cadaado, taasoo xaaladda uga sii dari karta. Cabdi Xoosh Cismaan waa guddoomiyaha deegaanka Kayn.
Marka abaarta meesha ka jirta waxay tahay waa biyo la'aan. Dadku biyo ma haystaan, cunno ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaa ka jira oo intaas u dheeriya wadoodii oo go'day oo soo aragtay adinku indhaha adiga ku soo aragtay. Waxaan leenahay marka dadka deegaankan jooga aad iyo aad xaaladooda u hooseydaa, caafimaad ha ahaato, biyo ha ahaato, xoolihii waad u jeedin say ay yihiin. Dadku awal waxay ku tiirsanaayeen wax kale maana waa dunyada. Dunyadiina waxaa u timid sideeba abaartii u helida cudur, way jiran yihiin xoolihii, way dhimanayaan. Xanuun la yidhaah waxaa ku soo magaceeyay ninka la yidhaahdo dabakilkil lagu sheegay. Geeli waa sidoo kale furqa u qabaa. Waxaan leenahay marka ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas tabaalaysan oo abaartu saameyday inay caawimaad la soo gaaraan. Mideeda kale waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waxaad u dhaaratay oo madaxweyne u tahay waa dadka iyo dalka aad u dhaaratay, maahana shaqsigaaga maahan. Waxaan leenahay ninkale dadkaas la soo gaar abaaro u saameeyeen.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.